Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, walaalayaal, ku soo dhowaada waa barnaamijkeenii qisooyinka. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe garee, like, asxaabtaadana la share garee. Hadduu Allaha awoodda la oggolaado, waxaynu guda gelaynaa qisadeennii. Waxaa jiray boqor ka taliya meesha loo yaqaan Najraan oo ku taala dhulka Sacuudi Carabiya. Boqorkaasi wuxuu lahaa nin saaxir ah. Kadib ninkii saaxirka ahaa ayaa da'diisii weynaatay. Markaasuu boqorkii ku yidhi, "Boqorow, waayeel ayaan noqday, geeridaydiina way soo dhowaatay, ee waxaad keentaa wiil yaroo caqli badan aan baro sixirka." Boqorkii wuu keenay wiilkii yaraa ee caqliga badnaa, wuxuuna saaxirkii baray sixirka. Hase ahaatee, waxaa jiray nin raahib ah, wadaad haysta diintii Nabi Ciise calayhi salaam, oo mawlac ku lahaa waddada uu sii maro wiilka yar. Wiilkii wuxuu iska ag fadhiistay raahibkii, waxaana cajab gelisay hadalka raahibka, wuuna ka helay. Balse marka wiilku saaxirku uu tago ayuu garaacaa oo ku dhahaa, "Xaggee ku soo habsaantay?" Markuu guriga u tagana waa la garaacaa oo la dhahaa, "Xaggee ku soo habsaantay?" Kadib wiilkii waxa uu u sheegay raahibkii in la garaaco markuu saaxirku u tago iyo markuu guriga tagaba. Dabadeed raahibkii ayaa ku yidhi, "Waxaad ku tiraahdaa saaxirka markuu ku weydiiyo, waxaan ku soo habsaamay guriga. Haddii ehelkaagu ku weydiiyana, ku dheh, waxaan ku soo habsaamay saaxirka." Maalintii dambe ayaa magaaladii waxaa yimid daabad weyn, bahal weyn oo laga cabsanayay, waxayna kala xirtay waddadii. Wiilkii yaraa ayaa qaatay dhagax oo yidhi, "Ilaahayow, haddii arrinka raahibka agtaada loogu jecel badan yahay arrinka saaxirka, dhagaxan ku dil bahalkan." Kadibna dhagaxii ayuu ku tuuray bahalkii, wuuna dilay. Dadkiina way mareen waddadii. Wiilkii arrintii ayuu u sheegay raahibkii. Raahibkiina wuxuu ku yidhi, "Wiil yahow, adigu maanta waad iga fiican tahay, waana lagu imtixaamayaaye, ee ha isoo sheegin." Wiilkii wuxuu Eebbe subxaanahu wa tacaalaa ka muujiyey karaamooyin badan. Wuxuu daaweyn jiray dadka uu hadalku ku dheggan yahay, dadka barasta qaba iyo cudurro kale oo badan. Idinka Eebbe, wiilkii arrintii way faaftay oo waxay gaartay ninka ag dhowaa boqorka oo indha beelay. Kadibna inta uu soo qaaday hadiyad badan ayuu ku yidhi, "Wiil yahow, i daawee oo indhahaygii ii soo celi." Wiilkii wuxuu yidhi, "Aniga cidnama daaweeyo ee Ilaah ayaa daaweeyo. Haddaadse rumayso Allah subxaanahu wa tacaala, waan kuu baryayaa inuu kuu soo celiyo indhahaagii." Kadibna waa uu rumeeyey, Eebbana indhihii ayuu u soo celiyey. Kadibna meeshii uu fadhiisan jiray ayuu ku laabtay. Boqorkii ayaa weydiiyey, "Yaa kuu soo celiyey indhaha?" Ninkii wuxuu yidhi, "Ilaahay." Boqorkii wuxuu yidhi, "Ma aniga ayaa kuu soo celiyey?" Ninkii wuxuu yidhi, "Maya, ee waxaa ii soo celiyey Ilaahayga iyo Ilaahaaga." Boqorkii baa yidhi, "Oo ma waxaad leedahay Rabbi aan aniga ahayn?" Ninkii wuxuu yidhi, "Haa, oo waa Rabbigay iyo Rabbigaada." Ninkii waa la cadibay ilaa inta uu ka sheegay wiilkii yaraa. Wiilkii yaraana waa la cadibay ilaa uu ka sheegay raahibkii. Kadib raahibkii ayaa lagu dhahay, "Ka noqo diintaada," wuuna diiday. Dabadeedna mishaar ayaa madaxa laga qabtay, waxaana loo kala jaray laba qaybood. Indhoolihii sidoo kale waa la kala jaray. Boqorkii wuxuu ku yidhi ciidankiisii, "Wiilkan geeya buur dusheeda, kadibna ku dhaha, ka noqo diintaad. Hadduu diidana tuura, hadduu yeelana ii soo celiya." Wiilkii waa la kaxeeyey oo la saaray buur sare. Markaasuu Eebbe subxaanahu wa tacaala baryey inuu ka kaafiyo Dabadeed buurtii ayaa gariirtay oo waxaa daatay ciidankii. Wiilkiina boqorkii ayuu ku soo noqday. Boqorkii wuxuu ku daray ciidan kale oo uu ku yidhi, geeya badda oo ka tuura doonta hadduu ka noqon waayo diinta. Waa la qaaday wiilkii oo la saaray doontii. Markii la geeyey badda dhexdeeda ayuu Ilaahay baryey in uu ka kaafiyo kuwan, Eebbana waa ka kaafiyey. Kadibna wuxuu ku soo noqday boqorkii, wuxuuna ku yidhi, boqor yahow, i dhegayso, i dili kari maysid ilaa aad amarkayga fuliso. Waxaad isugu yeertaa dadka oo dhan, kadibna intaad waranka qaaddo dheh bismillaah rabbilghulaam, kadibna igu soo gan waranka, markaas baan dhimanayaa. Boqorkii waxa uu iskugu yeeray dadkii, kadibna warankii ayuu ganay wiilkii, wuxuuna sameeyey sidii uu faray, wiilkiina waa dhintay. Dadkii oo dhan waxay dhaheen, waxaan rumaynay Rabbiga wiilka yar. Boqorkii ayaa loo sheegay in wixii uu ka cabsanayay dhaceen, dadkii oo dhammina rumeeyeen Eebbe subxaanahu wa tacaala. Boqorkii wuxuu faray ciidankiisii in qodaan godad kuna shidaan dab iyo holac, kadibna ku tuuraan ciddii diidda inay ka noqoto diinta Islaamka. Intaa kadib dadkii waxay ku baratameen dhankii dabka oo isku tuureen godadkii naarta ahaa. Waxaa jiray haweeney xambaarsaneyd ilmo yar, kadibna waxay u cabsatay cunuga yar. Markaasaa Eebbe subxaanahu wa tacaala ka hadliyey ilmihii yaraa, wuxuuna yidhi, hooyo samir, xaq ayaad ku taagan tahay. Qisadan waxaa Eebbe subxaanahu wa tacaala ku xusay Qur-aanka suuradda Suuratulburuuj. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu aluqduud annaari daati alwuquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid aladii lahu mulku asamaawaati walardi wallahu calaa kulli shayin shahiid. In aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaati huma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq. Qisadeenin intaas ayay noogu og tahay.